لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى ليقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna caawa waa darsigii 195aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13 oo ka mida Suuratu Shuura. Wuxuu ku egayay, haddii Alla idmo, aayadda 26 oo isla Suuratu Shuura ayuu ku egayay, insha Allahu tacaala. Qaala tacaala: sharaca waanu jidaynay lakum adiga Nebi Maxamedow min addiini xagga diinta maa baanu jidaynay kii wasaa ay amarna aanu amarnay bihi isaga Nuuxa Nebiyullaahi Nuux iyo waladiina kuwii waladii kii dhe waxayna aanu waxyoonay ilayka adiga wamaa wasayna iyo wamaa kii wasayna ay amarna amarnay bihi kaas Ibraahiima Nebi Ibraahim iyo wa Muusa iyo wa Ciisa, kaasoo ahaa an aqiimu diina diinta inay oogaan oo ay toosiyaan walaa tatafaraquu ayan ku kala tegin fiihi diinta dhexdiisa weeyaan. Kabura wuu weynaaday cala almushrikiina gaalada dusheeda maa wixii tadcuuhum aad ugu yeerisay ilaahi xaggiisa oo towxiidka ah. Allaahu Ilaahay yajtabii waa yahay wuu doortaa ilaahi xaggiisa man yashaau cidduu doono wayahdii wuu hanuuniyaa ilaahi xaggiisana man yuniibu ciddii u soo laabataho Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u noqoto weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa shareecaadka nebiyadu inay maaragtay xagga iska waafaqsanaayeen caqiidada iyo diinta inay isku mid ay ahaayeen. Alle wuxuu leeyahay marka waxaa lagu sharciyeeyey xagga diinta maa wasaa bihi Nuuxan, wixii Nebiyullaahi Nuux la amray waxa la midaa lagu amrayoo tawxiidka iyo rumaynta Alla la rumaynayo iyo tabliiqu risaala, gaarsiinta risaalada iyo dacwada iyo khayrka dadka la gaarsiinayo. Sidii Nebiyullaahi Nuux loo amray si la mid ah ayaa adigana Nebi Maxamedow sal alla alay slam lagu amray weeyaan. Sidoo kale ka adiga lagu waxyoodana kaasuu la mid yahay iyo wixii loo waxyoodoo la amray Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise, oo maxay kulligood ahayn? An aqiimu diin, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay Oogaan oo dadka ay ugu yeeraan, iyaguna ay ku toosnaadaan, tafaruq iyo kala tagna marka uusan dhicin oo aan lagu kala tegin. Alle wuxuu leeyahay waxaa weyn mushrikiinta dushooda waxaad ugu yeerayso towxiidka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ha la caabudo, arrinkaasi waa ku wen yahayoo ma qaadan karaan. Maxaa yeelay agtooda waxaa yaalla asnaam tiro badan oo ay samaysteen, Ilaahay keyrkiina marka ay caabudayaan, kuwaasi marka Ilaahay agtiisa ay maaragtay iyaga kuwaasaa marka kala weyn allihii xaq ahaa oo isagay iyagii markaa cibaadada siinayaan weeyaan. Allana subxaanahu wa tacaala wuu doortaa ciddii uu doono. Adiguna markaa maxaad ka mid tahay, nebi Allow? Dadkii Alla doortay. Iyagu markaa dee way jeclaan lahaayeen ama say leeyihiinba, maxaa loo doortay bay leeyihiin, maaragtay Nebi Maxamed oo nin agoonoo maaragtay agoonnimo ku soo barbaaray marka. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii ku habboon risaalada iyo inuu maaragtayy fadligiisa iyo dheeraadkiisa uu dushiisa dhigo, Ilahay isagaa garanaya, isagaa dooranaya, wuu hanuuniyaa xaggiisana ciddii u soo laabataho Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka isu dhigta oo u tawaaducda oo u soo laabata Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa marka wuu hanuuninaya, xaggiisa ayuu ka hanuunaya weeyaan. Aayaddan waa ambiyada lagu sheega waa shan. Marka mufasiriintu waxay sheegaan ululcasmi min arusul, shanta maaragtay lagu sheego ululcasmiga inay yihiin, inay shanta nebi oo aayaddan lagu sheegay yihiin. Shan nebi baa ku sheegan aayaddan. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka, oo nabiga loo jeedo waa labo, iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise. Qur-aanka laba meelood markaa bay ku soo arooreen nebiyadan shanta oo magacyadooda marka ay wada socdaan, halkan iyo fii suurati Axzaabna waanu ku soo marray: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryama wa akhadnaa minhum miithaaqan ghaliida. Marka ululcasmi min arusulla, inkastoo dee hadal badan ay mufasiriintu ay ku leeyihiin, laakiin qoolka ay u bateen marka dambe waa in loo jeedo shantaas nebi oo markaa yihiin ambiyadii Ilaahay soo diray, rusushii markaa kuwa ugu fadliga badan markaa yihiin. Marka shantaa nebi oo magacooda wada socdo Qur-aanka labadaa meelood baa lagu sheegay. Saa darteed baa marka mufasiriintu in badanoo ka mid yahay waa ululcasmi min arusul, waa inta markaa rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray kuwoodii markaa ugu fadliga badnaa wey. Sharaca waa la jeedayey lakum idinka, lakum idinka, min addiini xagga diinta ummadiinata Nebi Maxamed, maa wasaa ma ay maa wixii wasa ay amara uu amray, wasaa bimacnaa amara, saasay ku fasiray mufasiriintu. Maa wixii wasa uu amray bihi waxaas Nuuxa, Nabiyillaahi Nuux, waladii kii baa lagu jideeyey oo waxayna aanu waxyoonnay ilayka adiga, wamaa kii wasayna aanu amarnay bihi waxaas Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wa Muusa, Nebi Muuse, iyo wa Ciisa, iyo Nebiyullaahi Ciise, an aqiimuu. Marka kaasu muxuu aha? An aqiimuu, inay oogaan oo ay toosiyaan addiina, diintii, oo marka waa maxay? Dadka ugu yeeraan kuna camal falaan. Walaa tatafaraquu bih, walaa tatafaraquu fiihi, aysanna ku kala tegin. Kabura wuu weynaaday cala almushrikiina, mushrikiinta dushooda waxa weynaaday maa wixii tadcuuhum aad ugu yeeraysay ilayhim xaggooda, oo waa maxay? Dee waa towxiidka iyo Ilaahay keliga inay rumeeyaan, wixii ay caabudayeen asnaamtahay tirada badnaana ay iska daadiyaan oo ka tagaan weeyaan. Allahu Ilaahayna yajtabi wuu doortaa ilaahay xaggiisa man yashaau cidduu doonaho, isagaa caleema saaro oo marka rasuul ka dhiga. Wayahdi wuu hanuuniya ilayhi xaggiisana man qofka yunibi soo laabtaho Ilaahay subxaanahu wa tacala u toobadkeena. Wamaa tafaraquu maysan kala tegin ilaa min bacdi ka gadaal mooyaane maa jaahu markuu u yimi alcilmu, cilmigii u yimi, baqyan ay liajli baqyin, xadgudub dartii, baynahum markaa iyaga dhexdooda ahaaday. Walowlaa kelimatun haddaysan jirin kelimad, kelimadda oo sabaqad hormartay, kelimadda oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, waayo kelimadda oo ilaa ajalan leh muddo, muddada oo musaman magacaaban, laqudiya wuu xukmin lahaa baynahum dhexdooda kala xukmin lahaa.
Wa ina aladiina kuwii uurithuu la dhaxal siiyey alkitaaba kitaabka
min bacdihim ee min bacdi man qablahum, ciddii iyaga ka horraysay gadaashood, la fii shakin bay kusaga sugan yihiin minhu kitaabka, shakigaasoo muriibin markaa wax sii shakisiiya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay maysan kala tegin gaaladii iyo mushrikiintii ilaa ka gadaal markuu u yimi mooyaane.
Markii ay ku quntay dushooda xujadu ayna ku quntay bibicthati nabiyi Maxamed sal ly slam, Nebi Maxamed soo bixintiisiina darteed ay markaa xujada ugu quntay. Kala taggaas marka ay kala tegayaanna wax kale ma ahayne, waa sabab waxa uu ahaa baqyi, xadgudub iyo dulmi marka ay ku jireen weeyaan. Marka haddii ayan jirin buu Alla leeyahay kelmad hormartay, waa la xukmin lahaa oo maaragtay cadaabkii baa u iman lahaa weeye. Kelmadda hormartayna dee waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee inuu u dibdhigayo kala fasliga iyo kala bixinta makhluuqaadka qiyaamada. Marka taasaa hormartay. Marka taasi haddayan jirinin waa la xukmin lahaa. Alla wuxuu marka kuwii dhaxlay kitaabka kuwan gadaashood, kuwa hore gadaashood, dadkuwii ummadihii horreeyey, waladiina uurituu lkitaaba min bacdi man qablahum, marka loo firiyo ciddii iyaga ka horreysay, kuwan kitaabka la siiyey waxay kaga sugan yihiin kitaabkii shaki, weliba shakigaasu yahay mid wax sii shakisiiye weeye. Mufasiriintu laba qol bay ku leeyihin aayadda tan. Waxaa loo jeedaa oo lala hadlayay marka waa kufaaru Maka iyo mushrikiintii xilligii nabiga noolaa, maya aayadda ahlu kitaabka loo jeedaa. Wamaa tafaraquu ila min bacdi maa jaahum albayina, oo fii suurati ku jirta lam yakuun, maadaama halkaa la yidhi iyaga ahlu kitaabka la sheegay, tanna taasay la mid tahay, iyagaa loo jeedaa. Labada qolba way leeyihin, laakiin aayadda kulli waa ku dhacaysaayo. Cid kasta oo markaa xaqu markuu yimaado xaqi isku khilaafta, qayb rumaysa iyo qayb beenisa oo caareedo ka hor timaada, kulligood marka waxa weeye aayaddu waa ku dhacaysaayo dushay ka saarantay weeyaan. Wamaa tafaraquu ma aysan kala tegin ilaa min bacdi ka gadaal mooyaane maa jaahum markuu u yimi alcilmu, cilmigii u yimi oo nabiyullaahi Maxamed sal ly slam. Maxay u kala tageen? Bagyan, xadgudub oo baynahum markaa dhexdooda ahaaday weeyaan. Walowlaa kalimatun, haddii lalayahay markaa kelimad sabaqad hormartay min rabbika, Rabbiga xaggiisana waa yahay waayo kelimadda oo sabaqad hormartay min rabbika, Rabbiga xaggiisa, ilaa ajalin, muddo, muddadaasoo musaman magacaaban, laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum, dhexdooda waa la kala xukmin lahaa. Laakiin kelimaddaasaa hormartayoo dadka Ilaahay muxuu la sugayaa fasliga iyo kala xukuntu qiyaamo weeyaan. Walowlaa kalimatun, kelimad haddii lalayahay laqudiya baynahum.
Wa ina aladiina kuwii uurithuu la dhaxal siiyey alkitaaba kitaabka.
Min bacdihim, ay min bacdi man qablahum, ciddii iyaga ka horreysay, kuwii kitaabka dhaxlay, la fii shakin bay kaga sugan yihiin kitaabkii waa yahay minhu kitaabka xaggiisa shakigaasoo muriibin markaa mid wax sii shakisiiya oo daran bay kaga sugan yihiin. Falidaalika, ay faliajli dalika tashriic waa yahay, ama falidaalika faliajli dalika shak, labadaba markaas ishaaraha mufasiriintu waa u celiyeen, laa ba'sa bihi, waa bannaan tahay. Tashriicaa la jideeyey dartiis ama shakigaa dartii fadcu ugu yeer dadka diinta ugu yeer, wastaqim ku toosnow kamaa umirta sidii lagu amray, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawadooda ha raacin. Waqul waxaad tidhaahdaa aamantu waan rumeeyey bimaa kitaabkii anzala Allahu alla soo dejiyey, ama bimaa wixii anzala Allahu alla soo dejiyey oo min kitaabina. Wa umirtu waxaa lay amray an acdila inaan cadaalad sameeyo baynakum idinka dhexdiinna. Allaahu la caabudahaygu rabbunaa rabbigeen weeyaan iyo wa rabbukum idinka Rabbigiin. Lanaa annagu waxaanu leenahay acmaalunaa camalkeenna, walakum idinku waxaad leedihiin acmaalukum camalkiinna. Laa xujata baynana waaye wax xujo ah nooma sugnaanin dhexdeenna waaye wa baynakum idinka dhexdiinna. Allaahu ilaahayna yajmacu wuu kulminayaa baynana annaga dhexdeena, baynana innaga dhexdeenna, wailayhi alle xaggiisa ayaana marka almasiiru laabadku ahaaday weeyaan. Waayahay, aayaddan waxay ka kooban tahay 10 faqro. 10-ka faqro ay ka kooban tahay mid kastaaba macno gaara oo kii hore aan ku xirnayn buu faa'iideynaya. Marka waa keligeeda waxay u baahan tahay haddii xataa laga muxaadaranayo wax laga dhigayo, macno weyn bay xambaarsan tahay. Waaye marka faqrada ugu horreysa Alle wuxuu yidhi falidaalika fadcu, ay faliajli dalika tashriic. Waa inagii ka soo bilownay darsiga sharaca lakum min addiini. Marka ishaaraha in sharciga loo celiyo, sharcigaa laguu jedayo dartii fadcu u yeer oo daaci noqo waa yahay. Ama kan dambe uu ishaaraha ku rido la fii shakin muriib bu Alla sheegay inay kaga sugan yihiin shaki daran. Falidaalika filiajli dalika shak, inay ka shakisan yihiin diinta darteed, fadcu u yeer, xaqa ugu yeero u caddee oo marka daaci noqoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa. Dee nebigu sal alla alay slam daaci wuu ahaa, Alla wax kale uma soo dirinba, laakiin gadaashii diintiisu way jiraysaa.
Booskiisiina cidda taagan marka waa ummaddiisa, iyagaa dadka dacwada iyo diinta gaarsiinaya. Marka sidaa nebiga loo amray ayaynu marka innaguna maxaynu nahay kuwa la amray inaynu markaa diinta dadka ugu yaro weeyaan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaad tidhahdaa kani waa jidkaygii, anaa dadka ugu yeerayay ciddii i raacday. Marka dhammaanteen waxaynu ku jirraa dee ciddii nebiga raacday sal ly slam, maadaama muslimiin aynu nahay. Marka qof kastoo innaga ina ka mid yihi amarkaasi waa u yaallaa, waa u yaallaa, waa laga rabaa. Kullin bixasabihi, qof kasta meesha uu kaga aadan yahay, qof kasta meesha uu kaga aadan yahay dacwada waa laga rabaa. Oo qof odhan kara anigu dacwada iyo diinta u yeeristeeda boos kuma lihi ma jiro. Qof innaga aanan ka mid ahayn oo dacwada aan boos ku lahayn dadka inuu ugu yeero ma jiro. Qofka hadduu cilmi leeyahay dee cilmigii baa la rabaa. Hadduu dhaqaalo leeyahay dhaqaalihii dacwada u baahan tahay. Hadduu weji leeyahay wejigii bay u baahan tahay. Hadduu ri'aasa iyo madax iyo madaxnimadii bay dowladdu u baahan tahay. Hadday gabarh tahay gabadhii dacwada waa u baahan tahay. Hadday hooyo tahay hooyadii waa u baahan tahay. Oday dhaqameed hadduu yahay waa looga baahan yahay. Oo qof bulshada ka mida oo dacwada aan boos ka heli karin ma jiro, macnaa cid gaara uma xidhna. Marka falidaalika fadcu waa faqrada koowaad. Kadib waxaa lagu xejiyey wastaqim kamaa umirt, nebigow ku toosnoo diinta sidii lagu amray. Alistiqaama ayaa la yska rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku diintooda marka ay ku toosnaadaan ayaa laynaga rabaa. Oo istiqaamadu waa qofku dee wuxuu ku badbaadiya weeyaan. In aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, inagii soo maraynay xalay mayse habeen hore, bishaaradii iyo khayrkii wanaaggii loo sheegay habeen hore ahayd baa filaya, inagii soo marray. Marka dadka istiqaamada laga helo ee Ilaahay subxaanahu wa diintiisa ku toosnaada waa barwaaqada iyo jannada iyo khayrka loo sheegay iyo malaa'igtii inay ku soo degayso magacooda ay yihiin u bishaaraynayaan. Nimcada iyo khayrka iyo barwaaqada waxay ku helaan waa maxay? Istiqaamadii iyo toosnaantii Ilahay diintiisa ay ku toosnaadeen weeyaan. Faqrada saddexaad, hawadooda ha raacin baa rasuulka lagu yidhi. Kuwan gaalada ay waxay doonayaan waxa iyagu ay rabaan inay maaragtayay ku marsiiyaan, gorgortan kula galaan, wax diintaadii ka mida aad ka tanaasusho, waxa iyagu ay rabaanna marka ay maaragtayay aad ku waafaqdo. Marka walaa tattabic ahwaahum, marnaba hawadooda ha yeelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee nebigu wuu ogaa inuusan raacayn, laakiin dee wixii nebiga la amray ma'muurin innagaa ku ah. Innaga dad qayb ka mid ah dadka rumaynaysa, dadka rumeeyey Nebi Maxamed sal ly slam ayaa Alla og yahay inay gaalada raaci doonaan. Marka walaa tattabic ahwaa'ahum, oo dad gaalada iyo hawadooda iyo waxay jecel yihiin iska jira. Maxaa yeelay gaal iyo muslim inay dee maaragtayay isku hawo noqdaan oo gaalku wuxuu doonayo wax la mida qofka ruuxa muslimkaahi uu doono ma dhici karto, ma dhici karto. Maxaa yeelay isku caqiido maaha, isku allana ma caabudaan. Marka saa darteed ma raba ha waafiqin baa rasuulka lagu yidhi. Midda afraad, waqul aamantu bima anzala allaahu min kitaab. Waxaad tidhaahdaa waxaan rumeeyey wixii Alla soo dejiyey oo kutub ahaa. Oo dee diinteennu waxayna farayso markaynu isaga kitaabkeenna rumayno, jamiicu alkutub almunazala, dhammaan wixii kutub Alla uu soo dejiyena inaynu rumayno. Oo ambiyadii nebigeenna ka horreeyey kutubtii loo soo dejiyey haddii qofka uusan rumaynin, aliimaanu billaahi lama iman. Marka waa rukni ka mida arkaanta iimaanka kutubtii Alla soo dejiyey inaynu rumayno si ijmaala iyo si tafsiila. Kayfa nu'min macnaa bilkutub, kutubtii la soo dejiyey see u rumaynaynaa? Si ijmaala inaynu u rumayno, duubduub oo loo jeedo rasuul Alla koonka u soo diray ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab buu la soo dejiyey. Rasuul kasta koonkan loo soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jiray markaa maaragtaayey kitaab uu la soo dejiyey weeyaan. Marka inaan sidaas si duuduuba u rumayno waa lanaga rabaa, si tafsiila inaan u rumayno waa lanaga rabaayo. Ambiyada ama kutubta lagu sheegay kitaabkeenna qur-aanka ah inaynu rumayno laynaga rabaa weeyaan. Marka labadaas siyood baynu u rumaynayna, si duuduuba inaan u rumayno Rasuul Alla soo jiray koonka ma jiro ilaa kitaab buu u soo dejiyey. Qur-aankeenna u daliila: laqad arsalnaa rusulan bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Alle saasuu leeyahay: laqad arsalnaa rusulan bilbayinaat, rususheenna waxaanu la diray xujooyin cadcad, waanzalnaa macahum albayinaat waanzalnaa macahum alkitaab, macoodana waxaanu soo dejinnay kitaab. Marka ayaddaasi waxay ku caddahay rasuul ma jiro ilaa maciisa maxaa ahaa kitaab. Tiradooda marka ma naqaan rususha Alle subxaanahu wa tacala koonkan u soo diray, wax nas oo saxiixa oo caddaynaya ma jiro. Reer Banu Israiil waxyaaba laga soo guuriya waa jiraan, laakiin maadaama dee saxadeeda wallahu aclam Alla uu garanayo, rumayn mayne, Ilaah un baa garanaya. Marka sidaa guud baynu u rumaynaynaa, rasuul koonkan loo soo diray ma jiro ilaa maciise kitaab ba ahaaday. Aayaddaa qur-aankaynu sheegnay fii suurati Alxadiid baana inoo caddaynaysa. Si tafsiila inaynu u rumaynaho kutubta lagu sheegay qur-aankeenna, inaynu si gaara u rumayno. Intee tiradoodu yihiin? Laba qol bay ku leeyihin Ahlusunna Waljamaaca, shan iyo lix labadaba waa layidhi. Shan iyo lix. Marka shan marka la yidhaahdo waa kitaabkeenna iyo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxuufi Ibraahiim, halkaa waa shan. Qolada lix tiri waxay kala qaadeen sida Suuratul Aclaa lagu sheegay suxufi Ibraahiima wa Muusa, oo Suuratul Aclaa waxay sheegtay Nabiyullaahi Muuse inuu lahaa suxuf. Marka suxufi Muusa iyo kitaabka Towraad ma isku hal kitaaba mise waa kala labo? Marka culammada qaarna waxay waa isku hal kitaabo, suxufu Muusa iyo Towraad waa hal kitaab, marka shan bay markaa noqonayaan. Ragna waxay may waa laba kitaabo, Nabiyullaahi Muuse suxufi Muusana waa lahaa, Towraadna waa lahaa. Marka halkaa maxaa soo baxaya? Inuu Muuse laba kitaab leeyahay. Marka labadaa qowl Ahlusunna Waljamaaca way ku leeyihiin. Marka kitaabta lagu sheegay shareecadeenna shan dheh ama lix kaa rabto dheh. Shan haddaad tidhaahdo waa in suxufi Muusa iyo Towraad hal kitaab isku yihiin. Haddaad lix tidhaahdana waa inaad kala qaadaho tidhahdo Nabiyullaahi Muuse Towraadna wuu lahaa, suxufi Muusana wuu lahaa. Marka lixdaas ama shantaa kaa tidhaahdo in tafsiil u rumayno ayaa laynaga rabaa. Marka Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waqul aamantu bima anzala lahu min kitaab. Faqrada ku xigta oo shanaad: wa umirtu liacdila baynakum, waxaa lay faray inaan idin cadaalad sameeyo. Waa qadaagii, waana xukun baynahum, nabiga la amray kala xukun. Marka cadaaladdii hadday noqoto qadaa iyo hadday noqoto ilaa cadaaladdu meelo badan bay gelaysaa, qadaaga keliya maaha, meelo badan bay gelaysaa. Nebi Maxamed sal marka wuu cadaalad sameeyey, qadaagiisuna wuxuu ahaa qadaalad cadaalada, maamulkiisuna wuxuu ahaa macnaha maamul cadaalada. Ilaa dee nebigu uu gaarsiiyey sal alla alay salam gabadhii reer Bani Makhzuum markii ay waxadday, gabar reer Qureysheed oo sharaf leh bay ahayd, waatay yidhaahdeen: war nebiga gabadha tan in gacanta la gooyo xoogay waa laga fiican, yeenu u diraa. Usaama bay yidhahdeen, cid kale miyaa ku dhiiran karta nebiga? Usaama marka waa aad u jeclaa nebigu, nebiga u tago gabadha uga shafeeco qaad. Markuu u yimi marka wuxuu Usaama nebigu la hadlay: atashfacu xadda min xuduud illaah yaa Usaama? Maxad Ilaahay xuduuddiisa ka mid a rabtaa inaad iga shafeeco qaaddo? Ilaah baan ku dhaartay, haddii ay xadi lahayd Faadima bintu Maxamed laqadactu yadaha. Halkaasay gaartay. Faadimada Nebi Maxamed aniga oo aan dhalay haddii ay waxadi lahayd gacanta waan ka jari lahaa. Marka cadaaladda nebiga sal ly slam iyo qadaagu halkaasuu gaarsiisnaa. Saasayna marka ay ahaayeen ciddii ka dambaysay khulafadii iyo marka raashidiin iyo asxaabtii nebiguna noocaasoo kaleeto marka ayay marka iyaguna cadaalad u samayn jireen, hadday noqoto qadaagii iyo hadday noqoto dowladda iyo maamulkeedii kulligeed. Marka waxa weeyaan nebigu sal ly slam arrinka wuu fuliyey: wa umirtu liacdila baynakum. Faqradda ku xigta Alla wuxuu yidhi: Allaahu rabbunaa wa rabbukum. La caabudaheennu Allaahu rabbunaa, cidda aan caabudayna waa rabbigeen, ay macbuuduna rabbiga kana barbaariyey waa yahay idinka iyo annaga labadaba. Haddaad tihiin kuwiina naga soo horjeeda gaalada iyo annaga waa rabbigeenna barbaariyey, kaasaan caabudaynaa bis. Oo waxaan kaleed caabudaysaan waa maxay? Waa baatil. Ma u jeedaa? Faqrada ku xigtoo toddobaad: lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Lana acmaalunaa walakum acmaalukum, ay laa taziru waasiratun wisra ukhraa bay la macno tahay.
Gaalay, idinkuna camalkiinaad leedihiin, annaguna camalkeenna ayaanu leenahay. Kaayagana lagu abaalmarinayaa, kiinaa laydinku abaalmarinaya. Kiina xambaari mayno, idinkuna kaayaga xambaari maysaan. Lanaa acmaaluna walakum acmaalukum. Waayahay. Laa xujata baynana wa baynakum. Laa xujata ay laa jadaala, mufasiriinta qayb baa ku fasirtay. Dood ma jirto iyo muran innaga iyo dhexdeenna. Markii lana kala xukumo, xukun alle uu dhaco, wax muran iyo dooda iyo xujo aynu isku xujaysan karraaba yaraatee ma jirto. Ilaahayna faqrada sideedaad sagaalaad, allaahu yajmacu baynana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ina kulminaya. Waa maalinka qiyaame, yowmu ljamc, waa inagii soo maray markaa in lagu magacaabo. Waa yahay, darsigeena xalay ku jirtay. Faqrada ugu dambaysana wa ilayhi almasiir, laabadkeennu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaanaya dhammaanteen. Annaga iyo idinka meesha loo laabanaya waa alle xaggiisa. Falidaalika ay falidaalika tashriic, jidaynta laguu jideeyey diinta darteed, fadcu ugu yeer marka, wastaqim toosnow, kamaa umirta sidii lagu amray, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum, hawadooda iyo waxa ay doonayaan ha raacin. Waqul waxaad tidhaahdaa aamantu waan rumeeyey bimaa anzala allaahu alle wuxuu soo dejiyey oo min kitaabin kitaabah, wa umirtu waxaa la amray liacdila inaan cadaalad sameeyo baynakum dhexdiinna. Allaahu alle rabbunaa rabbigeen weeyaan, iyo wa rabbukum rabbigeen kaan caabudaynaa. Lanaa annagu waxaanu leenahay acmaalunaa camalkeenna, walakum idinku waxaad leedihiin acmaalukum camalkiinaad leedihiin. Laa xujata ilaa jadaala, doodi ma ahaanin iyo isxujaysi baynana annaga dhexdeenna iyo wa baynakum idinka dhexdeenna. Allaahu allana yajmacu wuu kulminayaa baynana innaga dhexdeenna weeyaan, wa ilayhi xaggiisa ayaana almasiiru laabadku ahaaday. Waaladiina marka kuwii yuxaajuuna ay yujaadiluuna doodaayey fillaahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa, min bacdi ma stujiiba lahu, min bacdi ma stujiiba markii la ajiibay, lahu alle la ajiibay, xujatuhum kuwaa xujadoodu daaxidatun ay daahibatun wasaaqida, waa mid tegaysa oo saaqida oo dhacday, cinda rabbihim Rabbigood agtooda oo wax xujo a heli maayaan. Wa calayhim dushooda waxaa ahaatay qadabun caro, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo shadiidun daran bay leeyihiin. Allaahu Ilaahay alladii allihii weeyaan anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabka soo dejiyey, bilxaqi xaq la soo dejiyey, iyo walmiisaana cadaalad. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacalla saacata saacaddu inay ahaatay qariibun markaa mid dhow. Yastacjilu way degdegsanayaan bihaa saacadda iyo qiyaamada aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bihaa qiyaamada, waaladiina kuwii aamanuu rumaynayey mushfiquuna way baqayaan minhaa qiyaamay ka baqayaan, wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa qiyaamadu alxaqu xaq inay tahay. Alaa hooyay, ina aladiina kuwii yumaaruuna markaa doodayey fi saacati qiyaamada arrinkeeda ka doodayey la fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, baadida markaa baciidin aada fog. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka doodaya oo murmaya fillaahi ay fii tawxiid illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa iyo kelinimadiisa iyo Allah xaqa inuu yahay dadka ka soo warcelinaya oo doodda ka keenaya goorma, min bacdi ma stujiiba lahu, markii la ajiibay ka gadaal oo dadku ay ogaadeen dee xaqnimadiisa, xujadii iyo markaa caddayntii nebigu u keenay sala allahu caleyh wasalam ee uu ku dul akhriyey, markay ku ogaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisu inay xaq tahay, dadka noocaasay ka soo warcelinaya ee doodda ka soo roganaya Ilaahay kelinimadiisa, markii dadkii ay aqbaleen oo ay rumeeyeen oo diintii la qaatay ka gadaal, xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim, xujadoodu waa baadil, wayna baaba'aysaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxay ka tahay ma leh. Daaxidatun cinda rabbihim, mid daahibatun waa mid tegaysa oo markaa waxa weeyaan baadila oo dhacaysa weeyaan. Alle wuxuu yidhi waxayna leeyihiin caro Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, waxay kaloo leeyihiin cadaab aad iyo aad u daran, aad iyo aad cadaab u daran bay leeyihiin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaya kitaabka inuu soo dejiyey, Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaq. Wayna waxaa loo jawaabaya dee warkii ay sheegi jireen gaalada oo waa sixir, waa muftaran, isagaa been abuurtay, Waa asaadiiru alawaliin iyo wixii la midka ahay odhan jireen Qur-aanka ay markaa kaga hor iman jireen baa lagu burinaya. Alla wuxuu leeyahay: Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaq. Ilaahay waa allihii soo dejiyey kitaabka, xaqnimuuna ku soo dejiyey, ama xaaluu yahay ay multabisan bilxaq, kitaabku yahay mid hee xaqnimo ku dheehan, oo wax baatili haba u yaraatee, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Isbaraambar iyo khalad iyo korismaad haba yaraatee ka heli maysid. Alle xakiim oo falsuubana ah oo aan gafaa oo aan khaldamin ayaa soo dejiyey. Marka kitaabka xaq buu ku dheegan yahay, waxa uu sheegayo oo caqiidada waa xaq, axkaamta uu xukminayo waa xaq, qisooyinka iyo wuxuu ka warramayo waa xaq, dhammaan waxa gudihiisa ku jira dhammaan waa xaq weeyaan. Waayahay, wuxuu kaloo soo dejiyey Alle cadaaladda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladuu soo dejiyey liyaxkuma bayna annaas, si dadka loogu kala xukumo cadaalad. Oo cadaaladdu waa wax weyn oo muhima. Qur-aankana waa lagu soo celceliyey. Hadda waa inagii soo martay wa umirtu liacdila baynakum. Haddana waxaa la halka kan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey kitaabka iyo cadaalad, labadaba waa soo dejiyey. Cadaaladdu waa waxa dadka deeqa. Kursiga masalan haddii laga warramayo, dee kursigu dadka iyo madaxnimadu dadku madax wada noqon karaan, laakiin cidda kursiga joogta oo madaxda meeshaasu haba u yaraaday hadday cadaalad yihiin, dadka taasaa deeqda, maqsuudna ay ku noqon karaan. Marka maadaama ay tahay cadaaladdu shayga muhimka oo bulshadii inay xasisho oo ay degto sabab u noqon karto, haddii ay weydana bulshadu markaa inay dildillaacdo oo iskhilaafto oo dagaallo iyo bel ay dhacaan, diinteennu aad bay inoo faraysaa. Marka Alle wuxuu leeyahay kitaabkiina waa soo dejiyey, cadaaladdiina waa soo dejiyey. Almiisaan bimacna alcadaalad baa loo wadaa. Alle wuxuu yidhi marka maxaa ku ogeysiiyey qiyaamadii markaanay dhowday? Wamaa yudriika lacalla saacata qariib. Xilliga dee Qur-aanku soo degayo waa 1409 sano, soo maha? 466 baan marayna markii hijrada nabiga laga soo bilaabo. Weliba suuraddu waa maki. Inta hadda ay marayso taariikhdu ka hor bay soo degtay, 1446da ka hor bay soo degtay, waa maki. Ila taariikhda hijriga waxay ka bilaabaysaa markii nebigu Madiina usoo hijraday, soo ma? Marka xilligaasi Alle wuxuu leeyahay wamaa yudriika lacalla saacata qariib. Maxaa ku ogeysay markaa saacadda inay dhowdahay? Maanta intay jirtaa marka? Wallahu aclam, Ilaah baa garanaya, laakiin dee intaas in badan bay ka dhowday wey. Xilligaa maadaama Ilaahay lahaa inay qiyaamadii dhowdahay, maxaa ku ogeysiiyey? Xilli ay dhici doonto Alla unbaa garanaya, laakiin inay dhowdahay oo intii berigaa Ilaahay uu leeyahay qiyaamadii way dhowdahay, maanta kasii dhowaan badan tahay ayaynu xaqiijinaynaa keliya. Alla wuxuu yidhi waxaa degdegsanaya qiyaamada kuwa aan rumaysnayn. Dadka aan qiyaamada rumaysnayn waa degdegsanayaanoo saacadda ay qiyaamada sheegayso keen bay odhanayaan. Amaa dadka Ilaahay subxana wa tacala rumaysnaa ee qiyaamada rumaysnaa ee qabriga rumaysnaa, Alle muxuu yidhi? Mushfiquuna minha, way ka baqayaan. Ogow oo Qur-aanku waxyaabaha uu aad ugu soo celceliyey oo dadka macnaha lagu baqdi gelinayo qiyaamada ka mida iyo ahwaasheeda Qur-aanka aad bay ugu jirtaa, soo maa? Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Warnaata maalinka Ilaahay xaggiisa lidin celinaya ka baqa. Maxaa loogu soo celcelinayaa? Waxyaabaha qofka qalbigiisa dhaqaajin kara oo aliimaan bilyowmi alaakhir, qofku inuu rumaysan yahay maalinka qiyaame oo iimaankiisu ay arrinkaasi qalbigiisa ku xoog badan tahay, waa wax qofkana ku kaxaynaya inuu wanaagga sameeyo, sababan ugu noqonaya inuu xumaanta ka tago. Maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay qofku qiyaame inuu jiro oo la xisaabinayo, oo wax camalka uu sameeyo hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahaba labaduba ay ka horreeyaan. Marka qofkii aliimaan bilyowmi alaakhira waxaa Qur-aanka aad loogu soo celcelinayaa waa shaygaa daafica qofka mar kastoo iimaankiisa uu rumaysan yahay qiyaamada iyo wixii jira ay xoog badan yahay, kullama ay daacadiisa iyo khayrkiisu xoog badan yahay, kullama uu hilmaansan yahana aakhiro inay jirtabana waa qofku inuu markaa waxba dee uusan ka dhowrsan. Marka Qur-aanka aad baa loogu soo celcelinaya markaa qiyaamada. Marka wuxuu Alla leeyahay waladiina aamanuu mushfiquuna minha, oo weliba waa maxay? Waxay ictiqaadsan yihiin inay xaq tahay oo qiyaamadu ay imanayso mar ay timaadaba. Alle wuxuu leeyahay marka kuwa doodaya oo ka soo warcelinaya qiyaamada oo ma qiyaamaa jirta, qiyaamada keen odhanaya, ma rumaysnin waxa odhanaya, kuwaasi waxay ku sugan yihiin baadi, baadinimadadu markaa baciid ay tahay.
Qur-aankuna markuu lafdiga adeegsado lafii dalaalin baciid iyo mubiin iyo wixii la midka ahaa, qofkaas inuu soo noqdo lagama rajo qabo wey. Qofka noocaas qur-aanku ku tilmaamo qof laga rajo qabo inuu soo noqonayo markaa maaha wey. Waaladiina kuwii yuxaajuuna doodayay fi llaahi alle subxaanahu wa tacaala, fi llaahi ay fii tawxiid illaahi, ilaahay kelinimadiisa iyo diintiisa iyo xaqnimadiisa ka doodayay, min bacdi ma stujiiba lahu, markii la ajiibayo dad badani alle ay rumeeyeen, kuwa alle wuxuu yidhi xujatuhum, xujadooda iyo markaa waxa ay deliishanayaan, daaxidatun ay daahibatun, waa mid tegaysa, ama saaqidatun, waa mid dhacday, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa. Wa calayhim, dushooda waxaa ku sugnaaday qadabun, caraa ku sugnaatay, waa carada ilaahay. Walahum, waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo shadiidun daran. Allahu ilaahay alladii allihii weeyaan anzala soo dejiyey alkitaaba, kitaabkuu soo dejiyey, bilxaqi ay multabisan bilxaqi, xaal uu kitaabku xaq ku dheehan yahay, walmiisaana, miisaan iyo cadaaladna waa soo dejiyey. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysay nebi allow, lacalla saacata, saacadda, qariiban markaa inay timid ti dhow weeyaan. Yastacjilu way degdegsanayaan bihaa qiyaamada aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayna bihaa qiyaamada, waladiina kuwii aamanuu rumaynayey waaye aamanuu rumeeyey mushfiquuna way baqayaan minhaa qiyaamada, wayaclamuuna waxay garanayaan annahaa qiyaamadu alxaqu xaq inay tahay. Alaa ina aladiina hooyay kuwii yumaaruuna markaa doodayey fi saacati qiyaamada ka doodayay oo ka soo warcelinayay la fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, baadinimada markaa baciidin aad iyo aad markaa u fogooyaan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaa. Allaahu alle latiifun waa turid badane bicibaadihi addoomihiisa uu turo, yarsuqu wuu quudiyaa man yashaau cidduu doonana, wahuwa ilaahayna alqawiyu alle xoog badan weeyaan, alcasiisu oo qaaliba oo aan laga adkaan oo sharfoon. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xartha alaakhirati ay thawaaba alaakhirati, aakhira abaalkeeda, nasid lahu waa u siyaadinaynaa fii xartihi, abaalkiisa waa loo siyaadinayaa. Waman qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xartha addunyaa, adduunka abaalkiisa, nu'tihi waa siinaynaa minhaa min addunya ayaa lagu siinayaa. Wamaa lahu ma sugnaanin marka isagana fil aakhirati aakhiro dhexdeeda min nasiibin wax dheefa uma sugnaanin weeyaan.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Alle waa Alle u tura addoomihiisa, ay duu lutfin bicibaadih waa yahay addoomihiisa isaga rumeeye ee adeeca, waa Alle u tura, isla markaana wuu quudinayaa ciddii uu doono oo addoommaha ka mid ah, guud ahaan iyo gaar ahaan labadaba. Si guud addoomihiisii guud cidduu rabo Alle buu u waasicinayaa, cidduu rabana waa ku ciririya. Marka yarsuqu man yashaa, ama cidda rumaysay ha ku jireen ama yayin ahaanba. Oo macnaheedu maaha qofku markuu rumeeyaba irsaaqadii iyo maaragtay dhaqaalihii iyo hantidii iyo barwaaqadii adduunka meeluu kala dhigu kala waayaya, macnuhu saa maaha. Iimaanku waa wax Ilaahay qofkii uu mar khayr la doono uu siiyo. Macnaheeduna ma aha qofka haddii aan hanti iyo dhaqaale iyo adduunyo la siin Ilaah baa neceb, macnaheedu maaha. Miisaanka jacaylka Ilaah lagu qiimeeyo adduunyada ma aha, adduunyada maaha. Waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, uu ku jeclaanayo, waa iimaanka iyo camalka saalixa weeye. Marka yarsuqu man yashaa, Allana marka waa Alle qawiyo xoog badan oo cidna aysan ka xoog badnayn, casiisa oo qaalib oo cidna aysan ka adkaan, oo markaana sharfoon. Alle wuxuu yidhi marka qofkii ahaaday midkii doonaya thawaabka aakhiro oo u shaqaysanaya aakhiro, iimaan iyo camal saalixa la imanaya, nasid lahu fii xartihi, waa loo siyaadinaya. Oo macnaha waa maxay? Camalkii uu qabtay wax ka badan abaalkiisa ayuu helaya. Dee sida nusuusta inoo caddaysa waa maxay? Alxasanatu bicashari amhaaliha, wanaagga qofku uu sameeyo inta ugu yar oo laguu qoraya waa 10 jeer, ilaa 100, 700, ilaa adcaaf kaiira, Ilaahay subxaana wa tacala keligii uu garanayo. Meesha qofka loogu siyaadinayo thawaabka maaragtaayay ajarka iyo meesha waxoogaa loo yaranayaana miisaanka lagu miisaamayo yaraanta iyo badnaanta waa niyada. Qofka haddii niyadiisu ay hoosiisay inta ugu yaro lagu qoraya waa 10 jeera. Haddii niyadaadu ay badnayd ilaa ay sii weynaydna waa adcaafo Ilaahay uu garanayo. Marka meesha miisaanka ee maaragtayay katrat macnaha mudaacafatu alacmaal ama thawaab, laalaabidda qofka loo laalaabayo camalka, meesha miisaanka iyo micyaarka lagu cabiraya waa niyada. Hadba qofka niyadiisu si ahayd markaa weeye. Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa u siyaadinaynaayo qofkaa wixii uu shaqaystay ee camalkahaa oo loo laalaabay ajarkoodii buu helaya. Waayahay, amaa qofkii waman yurid thawaaba dunyaa nu'tihi minha, adduunkaa lagu siinaya qofkii isagoo macnaha doonaya thawaabka iyo abaalka adduunyada. Isla markaana Alle muxuu yidhi? Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhiro ku yeelan maayaan dheef iyo nasiib kuma leh, waxba kuma leh. Qofka u shaqeeyey adduunyada maaragtayay dee dheeftiisii iyo wuxuu u shaqeeyey adduunka lagu siinaya. Ilaahay qofka aan rumaysnayn weeye. Oo macnaheedu xataa waxa weeyaan qofka gaalkahay haddii uu sameeyo, ile gaalada soo ma ogid waxa ay samaynayaan wax camal xun ma wada aha, inbaa fiican, wax fiican baa jiray samaynayaan gaaladu, laakiin maqbuul noqon mayo, laga aqbali mayo. Oo Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxa ku anfacaya allahuma adduunka haa, laakiin aakhiruusan wax u tarayn. Oo hadda masalan ka soo qaad dee gaaladatan hay-adaha gargaar ka samaystay, waxaabaa laga yaabaa dee dhacdaba dee muslimiin xataa gaajo iyo haraad u baqtay inay badbaadiyeen, sooma, oo cunto iyo cabitaan siiyaan oo meel dejiyaan, soo camal fiican ma haa. Marka gaalada waxay samaynayaan camal xun ma wadaha, laakiin waa maxay? Aakhiro uma jiro wey. Adduunkay ku helayaanoo in adduunkii ay cood iyo caafimaad iyo carruur iyo barwaaqo ay ku helaan baa la siinaya, bay ku helayaan. Marka Alle wuxuu leeyahay adduunkay ku helayaan, laakiin waa maxay? Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhiro wax dheef hawa u yaraata uma jiro, naarun baa uga horraysa weeyaan. Allahu Ilaahay latiifun mid u turitaan badan weeyaan bicibaadihi addoomihiisa, yarsuqu wuuna quudiyaa man yashaa cidduu doono, wa huwa Ilaahayna alqawiyu alla xoog badan, alcasiizu oo markaa sharfoon, ama alcasiizu haalib ah oo aan laga xoog badan. Man qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya xarha alaakhirati ay thawaaba alaakhirati, aakhiro abaalkeeda qofka u shaqaysanaya, nasid lahu u siyaadinaynaa qofka fii xarthi abaalkiisa. Waman waayahay, waman qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonayana xarha dunya adduunka marka abaalkiisana tii waanu siinaynaa, minhaa ay min addunya baa lagu siinaya weeyaan. Wamaa lahu fi laakhirati uma sugnaanin min nasiibin, markaa wax nasiib iyo dheefa markaaba yaraatee ay ka helayaan uma sugnaan weeyaan maxaa weye aakhiro xaggeeda. Am lahum waxay leeyihiin shurakaa'u bay leeyihiin shurako kuwa Alle wax la wadaaga, oo sharacuu waxay u jidaynayaan lahum iyaga min addiini xagga diinta Maa lam ya'dan, wuxuusan idminin, bihi waxaa Allaahu Alle. Walowlaa kelimatun, haddii lala yahay kelimad ee walowlaa kelimatu lfasli, kala bixinta kelimadeedii haddayan jirin, laqudiya baynahum, waa la kala xukmin lahaa. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ahina, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo aliimun markaa xanuun badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan mushrikiintahay waa yahay waxay leeyihiin shurako Ilaahay wax la wadaaga, oo iyagu sharcuu lahum min addiini maa lam yadan bihi illah, waxay u jidaynayaan xagga shareecada min xaythu ataxliil wataxriim wa min xaythu alcibaada, cibaadaad wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan jidaynin oo cibaado Ilaahay uusan oggolayn bay iyagu jidaynayaanoo annaga hanala caabud odhanayaan. Min xaythu ataxliil wa taxriim sidoo kale miyaayo waxa Ilaahay xalaal uu ka dhigay miyay xaaraantinimaynayaan? Caksu daalika, waxa Ilaahay xaaraantinimayay xalaal ka dhigayaan wey. Waxaasu Ilaahay uusan idmin weeye. Alle wuxuu marka haddii laleeyahay kalimatulfasl diin hore u jirinin waa la kala xukmin lahaa. Waa kelimadda haddii hormartayoo Ilaahay qiyaamada dadka inuu kala saarayo, maxkamadda cadaaladda ee dulmi uusan jirin ee lagu kala baxayo lagu kala harayo inay xilligaa tahay haddaysan jirinin, la qudiya bayn malihi, waa la kala xukmin lahaayo kuwan marka waa way arrinkooda waa la dhammayn lahaa. Alle wuxuu yidhi kuwa daalimiinta waxay leeyihiin cadaab, cadaabkaasoo marka aliim oo xanuun badan weeyaan. Am lahum waxay leeyihiin shurakaa'u kuwan mushrikiin tahay kuwa wax Alle wax la wadaaga oo sharacuu u jidaynaya lahum iyaga min addiini xagga cibaadada iyo diinta maa lam ya'dan wuxuusan idminin bihi waxa Allahu Alle. Walowlaa kalimatu lfasli, kala bixinta kelmadeedu haddaysan jirinin oo qiyaamada dhici doonta, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala xukmin lahaa. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiin tahay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Taraa waad arkaysaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta mushfiqiina xaale ay yihiin markaa kuwa ka baqaya mimaa wixii kasabuu ay shaqaysteen, wa huwa waxa ay shaqaysteenna waaqicun mid dhacaya weeyaan, bihim iyagu ku dhacayaa. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camal suuban, fii rawdaati aljannaati, jannada beeraheeda ayay ku dhex sugnaadeen. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna waxay doonaan, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa bay ku leeyihiin. Waa yahay daalika arrinkaasina in dadku ay ku yeeshaan macnaha waxa weye Ilahay agtiisa waxay doonaan, huwa alfadlu alkabiiru, huwa alfadlu dheeraad weeyaan, fadligaasoo alkabiiru aad u weyn weeyaan. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa kuwii daalimiinta ay daalimiin tarad ay mushrikiin, ilaa dulmigu waa shirkigu waa dulmi soo maha. Kuwii mushrikiinta ee gaalada ahaa waxay markay qiyaamo tagaan mushfiqiina mimaa kasabuu, waxay ka baqayaan wixii ay kasbadeen oo dembi ahaa, ciqaabka ka dhalanaya waayahay bay ka baqayaan. Allina subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi wa huwa waaqicun bihim laa maxaala, macnaa shaki kuma jiro, waa ku dhacaya, ilaa gaalnimay kusoo dhinteene. Qofkii gaalnimo ku dhintay Ilaahayna ummad ma dhaafayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofku mar hadduu gaalnimo kusoo dhinto cadaabka mukhalladun fi naar buu ahaanaya weligiis, wuuna ku waaraya. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwaas waxay ka baqayaan dunuubtii ay shaqaysteen ciqaabta ka dhalatay ayay ka baqayaan maalinka qiyaame, waana ku dhacaya. Amaa kuwii mu'miniintahaa Alle wuxuu yidhi iimaanka laga helay iyo camalka suuban Allay rumeeyeen, rumayntiina camal suuban bay ku dareen oo Ilaahay dartii ay ula jeedaan, diintana ay daliil uga haystaan oo mutaabaca ula yimaadeen, kuwaasu jannada beeraheeda ayay markaa ku dhex sugan yihiin. Maxay ku leeyihiin? Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, waa Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisay joogaanoo marka ku martisooran yihiinoo Alle wuxuu leeyahy wax allaalay waxay doonaan bay leeyihiin. Inagii soo maraynay war maxaa lagu odhanaya? Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Wax kasta oo naftiinu ay doonto iyo wax kastoo aad dalbataan baa leedihiin. Wax naftu ku raaxaysato oo aad dalbato oo maaragtay ay doonto ayay leeyihiin. Marka halkan sidoo kale weeyaane lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, wixii ay doonaan bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Arrinkaasna waa fadli iyo dheeraad aad iyo aad marka u weyn weeyono Ilaahay ciddi doona marka uu siiyo. Tara waad arkaysaa qiyaamada aldaalimiina kuwii daalimiintaha mushfiqiina xaala iyo kuwa baqaya mimaa kii xaggiisii kasabuu ay shaqaysteen, wa huwa kaasina waaqicun wuu dhacayaa bihim iyaga waa ku dhacaya wixii ay shaqaysteen, macnaha ciqaabka ka dhashay ayaa ku dhacaya weeye. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey asaalixaati camal suuban Fii rawdaati ljannaati, jannada beeraheeday ku sugan yihiin. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Daalika arrinkaasina huwa alfadlu, dheeraad weeye, alkabiiru marka oo weyn. Daalika aladii, daalika kaas waaye inuu ka soo warrannayo jannada iyo waxa macnaha dhex yaaliya barwaaqadaasi, alladii kii weeyaan yubashiru uu bishaaraynayo Allaahu, Allah bishaaraynaya, cibaadahu, addoomihiisuu bishaaraynaya, aladiina addoommihii ahaaday, macnaha kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati, camal suuban. Qul marka waxaad ku odhanaysaa nebi Allow, laa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi ay calaa tabliiqi arisaala, diinta aan idin gaarsiinayo, ajran abaal, ila almawaddata, kalgacayl mooyaane, filqurbaa, qaraabanimo ku dhex sugnaaday. Waman qofka markii yakhtarif sameeya xasanatan wanaag, nasid lahu, wuu u siyaadinaynaa, fiihaa waa yahay macnaha waxa weeyaan xasanadii, xusna wanaag baa lagu siyaadinaya. In Allaha ilaahayna ghafuurun, dambi dhaafkiisu waa miduu badan yahayo, shakuurun markaa la mahadiyo weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dalika aladii, dalika ka aynu soo sheegnay waa in laga soo warramay dadkii alla rumeeyey inay ku sugan yihiin rawdaatuljannaat, ayna leeyihiin wixii ay doonaan. Ishaaro xaggaas ku dhacaya. Jannada iyo barwaaqada lagu sheegay waxaasi waa wixii Ilaahay u bishaareeyey addoomihiisa iimaanka laga helay iyo camalka saalixa ah, oo jannada Ilaahay dadka dhexlaya oo maaragtayay qiyaamada iska lihi waa dadkaa laga helay iimaan saadiqa oo runa oo baraxla shirki iyo wixii la mid ahaa ka madhan iyo camal saalix oo suubano ee labadii shardi oo camalka lagu aqbali jiray laga helay bacda aliimaan, inuu yahay maaragtay camalkaas ikhlaas Ilaahay dartii kuwa camalka ula jeedeen, iyo inuu yahay mutaabaca mid ula yimaadeenoo daliil uu ku leeyahay diinta oo maaragtay aysan bidco uusan ahaynoo wax diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala daliil kale uu yahay. Dadkaas marka ayaa bishaarada iska leh iyo jannooyinka inuu soo sheegnay loo bishaareeyey. Nabiga marka waxaa lagu yidhi kuwa kan reer Makay kaa soo horjeeda waxaad ku tidhaahdaa laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Waayahay, wax abaal ah oo aan idinku weydiisanayaa ma jirto risaalada gaarsiinteeda. Nebigu sala Allahu alay wasalam dee khayrkoodii adduun iyo khayrkoodii aakhiro ayuu ka shaqaynayay, diin buu ugu yeerayay. Marka qof maslaxaddaadii adduun iyo tii aakhiro labadaba ku ka shaqaynaya oo kuugu yeeraya oo haddana ajar iyo abaal aan kaa rabin, xaq ma waxaad u leeyahay inaad addeecdo oo soo dhowaysato, mise xaq wuxuu kugu leeyahay inaad cayriso? Xaquu waraa inay soo dhoweeyaan oo maaragtay ay ixtiraamaan oo rumeeyaan, laakiin ma sameyn iyagu, way fiijiyeen, way cayriyeen. Marka hadday saa tahay, war anigu abaal idin weydiisan mayo. Dee nebigu haddii uu abaal weydiisan lahaa masalan oo odhan lahaa waxbaan idin barayaaye, diin baa idiin sheegaya, lacag isiiya, waxaabaa laga yaabaa inay gar la siin lahaa oo la odhan lahaa dee nimankan xoogaa maaragtay kharashka iyo fiiga baa ku cuslaadayo, saasay u rumin waayeen. Am tasalahum ajran fahum min maqribin muthqaluun, Qur-aanka sare inoo soo guuriyey. Nebiga ma ajar baa weydiisatayoo marka deyn baad ku deyntii baa isdul fuushay oo iska bixin kari waayeen, haa lacagta macnaha muratabka ahayd ood ka qaadan lahayd ma jirto weeye. Marka wax marmarsiya haba u yaraatay ma leh, maadaama diintii majaan ay tahay oo bilaash ay lagu barayo. Marka Alle wuxuu yidhi laakiin waxaan arrin keliya, ila almawaddata fi lqurba. Oo waa maxay? War haddaydinaan maaragtayey rasuulnimo ii rumaynayn oo diinta aan la imi aydinaan igu ixtiraamayn, bal qaraabanimo igu ixtiraama. Marka ila almawaddata fi lqurba, kalgacayl xagga qaraabanimo ka ahaaday markaa igu xeeriya keliya, intaas keliya igu daaya, igu xeeriya. Waayahay, kaana hataa ma samaynoo kumayn xeerin weeyaano. Dee nebiga sal ly slam ilaa Madiina ay Maka ka saareen sooma oo Madiina u hijrooday. Alla wuxuu yidhi marka qofkii la yimaada oo sameeya wanaag waa loo siyaadinayaa. Waxay la macno tahay ayadii haddana soo maraynay. Waayahay, ugu yaraan 10kii jeer iyo ka badan ayaa loo laalaabaya. Allana waa kafuur dembiga dhaafa, shakuura oo la mahadiyo. Ilaahay subxaana wa tacala dadka addoommaha ee nimcada iyo fadliga uu galay lagu mahadiyo. Daalika jannada aynu ka soo warrannay, alladii kii weeye yubashiru uu bishaaraynayo Allaahu alla cibaadahu addoomihiisa, aladiina addoommihii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camal suuban. Qul marka waxaad ku tirahdaa nebi Allow, laa as'alukum idin weydiisan mayo, calayhi ay calaa tabliiqi arisaala, Diinta aan idin gaarsiinay idinku weydiisan mayo ajran, wax mushqaayada iyo mushahar iyo abaal idinkagama rabo, ila almawaddata, kalgacayl iyo jacayl mooyaane aad igu xeerisaan, filqurbaa, qaraabanimo aad igu xeerisaan. Waman qofkii marka yakhtalif sameeya waayo xasanatan wanaag, nasid waa loo siyaadinaya lahu isaga fiiha wanaaggii xusnan, wanaag baa loogu siyaadinaya, 10 jeer baa loo laalaabaya ka badan. In Allaha ilaahayna ghafuurun, dambi dhaafkiisu waa miduu badan yahay, shakuurun la mahadiyo. Am yaquuluuna waayo ay bal yaquuluuna waxay odhanayaan iftaraa wuu abuurtay cala Allaahi alle korkiisa kadiban been. Fain yasha illaahu, alle haddii uu dooni lahaa, yakhtim wuu xidhi lahaa calaa qalbika, qalbigaaga haddii markaa aad ku been abuurato weeyaan. Wayamxu allaahu albaatila, wayamxu wuu tirtirayaa allaahu alle albaatila baatilkuu tirtiraya, wayuxiqu wuu dhabaynaya alxaqa xaqana wuu dhabaynaya, bikalimaatihi kelmaddiisa ayuu ku dhabaynaya. Innahu ilaahayna caliimun mid u cilmile weeyaan bidaati suduuri laabaha waxa ku jira weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa hadalladii ay markaa kaga falceliyeen gaaladu rumayntii rasuulka ay rumayn lahaayeen markuu xaqa u sheegay. Alle wuxuu leeyahay waxay odhanayaan iftara cala Allaahi kadiban, Maxamed baa been abuurtay weeyaan. Markuu ugu yeeray rasuulka xaqii saasay ku yidhahdeen weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka haddii uu dooni lahaa haddaadba ku been abuurato yakhtim calaa qalbik, qalbigaaga ayaa alle xidhi lahaa weeye, oo maca qof wax sheegi kara waxna fahmi kara dadkan u falcelin kara wixii ay weydiiyaan u jawaab celin kara maba noqoteenba, saasaa kugu dhici lahayd. Allena wuxuu yidhi markaa wayamxu allahu albaatila wayuxyi alxaq, baatilka waa la tirtiraya oo shirkiga iyo gaalnimadu way baabi'i doonaan hadday rabto muddada ha dheeraato. Oo dee magaaladii Maka oo nebiga laga celi sal ly slam isagoo casiiza oo laga habaysanaya waa isagii soo galay muddo aan badnayn. Fatxu Maka sanadkii sideedaad buu dhacay, macnaha 8 sano gudahood nebigu isagoo muhiiba oo laga habaysanayo oo 10,000 oo ciidana uu wato, oo weliba waxa weeye ayn xataa dagaal kor isagi karin, waa isagii furtay. Marka baatilku wuu baaba'ayaa, xaquna waa maxay? Wayuxiqu alxaqa bikalimaatihi, oo xujooyinka iyo maaragtayey waxyaabaha cadcad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ku sheegay ayaa baatilka lagu baabi'inaya weeyaan. Waayo allena waa alle caliima bidaati suduur, dadka laabahooda waxaa ku jira intuusan qofku shayga farin kuna hadlin kuna samaynin uusanna samayn, hadduu rabo xadiidu nafsi ha noqdo wuxuu naftiisa ugu sheekeeyey iyo wax kaleba ha noqdee, qofka laabtiisa waxa ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka ogo yaqaano weeyaan. Am yaquuluuna waxay odhanayaan, ay bal yaquuluuna waxay odhanayaan markii diintii u timi iyo qur-aankii, iftaraa wuu been abuurtay cala Allaahi alle korkiisa kadiban been. Fain yasha illaahu alle hadduu dooni lahaa yakhtam wuu xidhayaa calaa qalbika, qalbigaaga ayuu xidhaya, wayamxu allaahu alle wuu baabinaya albaatila baatilka, wayuxiqu wuu sugaya alle subxaanahu wa tacaala alxaqa xaqa ayuu sugaya bikalimaatihi kelmadihiisa iyo xujooyinkiisuu ku sugaya weeyaan. Innahu ilaahayna caliimun miduu ogaal badan weeyaan bidaati suduuri laabaha waxaa ku sugan waayo. Wahuwa ilaahay alladii allihii weeyaan yaqbalu aqbalaya atoobata toobadda can cibaadihi addoomihiisa, wayacfu wuu cafinaya can isayi'aati xumaanyaalka, wayaclamu wuxuu ogyahay alle maa tafcaluuna waxa aad samaynaysaan. Wayastajiibu aladiina kuwii wuu ajiibaya dacwadooda aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalka suuban, wayasiiduhum wuu u siyaadinayaa min fadlihi dheeraadkiisa. Waalkaafiruuna gaalada lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo shadiidun daran wey. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniintiisa sida uu u jecel yahay oo ugu taryuu sheegayaayo. Alle wuxuu yidhi yaqbalu towbata can cibaadihi, markay toobad keenaan xumaan intay ka dhacdo, ile waa maxay bini aadamku waa gafaya, mu'min kasta uu yahay weeyaan. Nebigu muxuu yidhi kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, ina aadam dhammaantii waa kii gafa oo xumaan ay ka dhacdo, laakiin kuwa gafaya ugu khayr badan kuwa toobad keena soo laabta. Marka alle wuxuu leeyahay wuu ka aqbalaya toobada addoomihiisa u soo laabta markay xumaan ay ka dhacdo weeyaan. Wayacfu can sayi'aat, fadliga fiiri, xumaantiina waa loo dhaafaya, wanaag baa loogu bedelaya xataa booska marka xumaanta weeyaan. Alle wuxuu yidhi waxaad samaynaysa marka alle waa ogyahay. Markii wanaaggaa loo sheegay dadkii hadday toobad keenaan loo dhaafayo, maaragtay xumaantii laga cafinayo, hadda ogaada alle waxaad samaynaysaan waa ogyahay, waa la socda. Marka waa maxay isilaali weeyaanoo xumaan yaan alle kugu arag, maadaama alle ku ogyahay waxaad samaynayso, alle xumaan yuusan kugu ogaan weeye, dadaaloo wanaagga markaa ku dadaal weeyaan. Alle wuxuu yidhi mar kale wuu aqbalayaa Wayastajiibu aladiina aamanuu, wuu ajiibaya, yastajiibu ducaahum weeye. Wuxuu ka ajiibaya waa dacwada, baryada ee Alle ay baryaan oo isu bihinbihiyaan, gacmaha u taagaan oo maaragtay faaqadooda iyo baahidooda iyo addoonnimadooda ay u muujiyaan. Marka Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waa ka aqbalaya kuwaas Alle rumeeyey, iimaanka iyo camalka saalix laga helay. Oo ducada dee waxyaabaha lagu aqbalay ka mid tahay weeyaan qofku dee inuu iimaana leeyahay, camal saalixa oo suubanna uu leeyahay, oo uusan qofku marka ahayn qof marka dee baadil ku dhex jira. Adoo baadilkii ku dhex jira oo aan ka foqin, ducada Ilaahay subxaanahu wa tacala ka aqbali maya wey. Marka Alle wuxuu leeyahay wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ilaahay kuwa ducada waa aqbalaya, iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Wayaziidu min fadli, waana loo kordhinaya oo wax dheeraada helayaan. Waa inaga hadda soo marinayo si oo kale weeyaan. Gaaladana waxay leeyihiin markaa iyagu cadaab daran. Meesha muslimiintu cafiga iyo dembidhaafka iyo ducada laga ajibay leeyihiin, gaalada waxay leeyihiin marka cadaab daran weeyaan. Wahuwa Ilaahay alladii allihi way yaqbalu aqbalaya atowbata toobadda can cibaadihi addoomihiisa, wayacfuu wuu dhaafayaa oo wuu dhaafaya addoomihiisa can isayi'aati xumaanyaalkii. Wayaclamu Alle wuxuu ogyahay maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Wayastajiibu wuu ajiibaya oo aqbalaya aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka sugan. Muxuu ka aqbalaya? Ducadeeda wey, mafcuulu biha meesha ka xadfan. Wuxuu ka aqbalaya marka waa dacwadii iyo baryadii. Wayaziiduhum wuxuu u siyaadinayaa min fadlihi dheeraadkiisa oo waxyaabay camalka ay sameeyeen waa loo laabanlaabaya weeyaan. Waalkaafiruuna gaaladii lahum waxay leeyihiin cadaaban cadaab ka soo shadiid markaa daran. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.